Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Doctor, dhammaantiin baa idin salaamaya. Mar kale iyo pathology. Marka casharkan pathology waxaa ku saabsan yahay genetics weli ku jirnaa khalkhalka ku imanaya xanuunkan la yidhahdo Edward syndrome ama trisomy 18. Marka muxuu yahay trisomy 18 ku? Casharka hore soo qaadanay wuxuu ahaa trisomy 21 oo Down syndrome baa la yidhahdaa. Marka kan waxay ka dhigan tahay 18 hadduu yahay, waxay ka dhigan tahay chromosome. Marka xanuunadii chromosomeska weeye kuwani. Chromosomeka 18aad ayaa saddex noqonaya. Marka chromosomyadu waa laba laba wey, mid xagga hooyada ka imanaya, mid xagga aabaha ka imanaya. Sidaasay ku noqonayaan 23 hooyada iyo 23 aabaha ah, waa 46 chromosomes. Marka kan waxa khalkhal ku imanaya chromosomeka 18aad oo saddexoobaya. Markaas saasaa loogu sheegay saddexlaha 18aad buu noqonaya Soomaalida inuu turjumo trisomy 18. Marka karyotype-ka waa kan maarata halkan ku qoran. Karyotype-ka hadaad maqasho waa nooca chromosome ee qofkan ka kooban yahay weeyaan. Waxa weeyaan waa 47. Marka mid dheeraada ku jira wey, 46 buu ahaa marka caadiga ee bini'aadamka qof kasta uu yahay. XX waa inan bay noqonaysaa ama XY lab, waxaan dhadig aan idhaahnaba. XX waa dhadig oo XY waa lab. 18 kun waxay ka dhigantahay inuu chromosomeka 18aad uu yahay 47. Marka waa kaas 47 kii ma ahayn agentiga ahaa iyo filmaanta lagu mateli jiray khatarta ah. Kan waa mid halisa wey oo qofku uba dhimanayo. Marka waa kaas. Okay, maxaa keenaya haddaba? Marka waxyaabaha keenaya, casharada hore kasoo sheekeynay, kii hore kasoo sheekeynay oo kale, waa waxa loo yaqaano non disjunction. Non disjunction wax kale maaha un, waxa weeye meiosiska marka uu dhacayo ama qaybsanka unugyeedka, kaasoo unugyadaas ah kuwa maaragtay dee keenaya in ay samaysmaanba chromosomyadani ayaa waxa ku dhaca way qaybsamayaan. Marka koowaad chromosomkiiba laba u kala jabay, marka dambe saddex buu kala jabay, marka kale afar. Marka halkii uu afar ka noqon lahaa, afar usi kala bixi lahaa nooc oo dee mid kastaaba hal ugxan sidee ay gelayso, ayaa waxa dhacaya ugxan inay mid isugu aruuraan laba oo dhanka hooyada baa laga wadaa. Aabihiina mid chromosome baa ka imanaya, saasay markaa ku noqonaysa saddex. Markaas waa waxa weeyaan qaybsankaas disjunctionka la dhahdo ayaa non disjunction wey. Marka waxaan af Soomaali ku noqon karnaa un waa qaybsan la'aan meel mid weliba ka labaad weeye. Marka qaybsankaas meiosisku la marayo nooca labaad marka weeyaan. Marka laakiin si kastay u noqotaba waa qaybsankaas uu soo qaybsamayey, mid kasta laba usii kala jabay, ayaanu labadaas usii kala jabayn ama maaragtay saa u qaybsamayna uu midi dhan isugu aruuraya, halkii mid keliya ay si joogi lahaa one chromosome xagga hooyada iyo mid xagga aabaha ay sa laba u noqon lahaayeenba. Marka halkaas ka 18aad wey gaar ahaan ayaa waxaa noqonaya qaybsan la'aan baa dhacaysa. Saa dareedna laba isu kusii jiro ayaa kii aabuhuna imanaya, saasa marka khalkhalku ku imanaya. Waxaa kaloo riskiga kaas waa sababta keenta. Waxaa si riskiga siyaadin kara marka risk factors ama suurtagalnimada inay u dhaco xanuunkani kordhin karaa waxa weeyaan da'da hooyada, maternal age-ka, ama da'da hooyado ama weyn ama yar, aada u yar. Marka yaryihiina waa iman kartaa, markay aada u waaweyn baa badantay. Oo waa sida dumarka inta badan haddaad aragtoyin waqti ay ku socday ku oranaya haweenku haddii maaragtay dhankaas iyo haasaawaha marka lagu jiro. Marka waqti ay ku socdaan waxay ka wadaan uun dhan waxa weeyaan waa dee inay haweeneydu afar 51 ilaa 3 hadday gaadho, dee ayba gaadho waxa loo yaqaano menopause-ka oo ka dhigan inay dhalmadeynayso. Dhanka kalena dhankan de iyagu warkama hayaan inta badan, dee inan kastaa ma baran caafimaad, laakiin adigu idanka Ilaahay waa ay ku programsan yihiin maaragtay noloshooda dhanba iyo waqti bay xidhiidh ku xidhiidhiyaan. Marka qasabna ma hadda inay haweeney kastoo dee weyn ay ku imanayso maaha lafteeda in laga dhigo dee gabadh weyn, in gabadh kasta in la dhahdo hayay way weynaatay ka carar iyo xanuun baa ka soo socda. Waxaa laga wadaa un way kordhinaysaa.
Marka waa taas. Dhankan kale calaamadaha haddaba lagu garanayo, waayo ilmahani dhaqso u dhintaaba, sanadku waa gaadhi, way iskaba yaryihiin. Marka saa u dhashaanba way dhintaan badankoodu. Marka waa tane, waxa weeyaan kow waxa ku imanaya dhanka maskaxda, intellectual disability baa ku imanaya. Qofku wuxuu noqonayaa qof aan si fiican u samaysmaynin maskaxdiisa, garaadkiisa aan garaad daro ayaa ku imanaysa, garaadka hoos u dhacaya. Sidoo kale haddaad madaxa aragtaan, madaxuna si buu xagga dambe usii kuusan yahay. Waxyaabahana waa lagu gartaa. Taasna waa laba badan kuma qorna, laakiin waxaa kaloo lagu gartaa ish, maxaa dhegta oo ka hooseysa isha. Tusaale, isha haddaad imika dhegtaada aad sidaa qalin u saarto, u dul saarto, adigoo oo u gudbinaya dhanka isha la simaya, qof kasta ishiisa iyo dhegtiisa halka u sarreysa way siman yihiin. Waa haddii qof caadi 46 ku dhashay chromosome, laakiin dadka xanuunkan qabo 47ka dhagaha hooseeya. Marka waa kaas cabirkaas haddaad ka qaaddo isha iyo dhegta, mar walba waxa dhagaha ay hoos, dhegta hoos u dhacda. Marka waa kaas, dhegta ka hooseysa wey. Waa low set ears, waa taate, waa Ingiriisi, waa Soomaali, waa dhegta hooseysa une. Okay, waxaa kaloo ku xigay waxaa loo yaqaano micrognathia la yidhaahdo, oo ka dhiganun wax aad wuxuu leeyahay daan miyuu noqonayaa, daanka aan idhaahdo ma daan ma noqon, waa gafuur dee, kolley gafuur buu noqonayaa Soomaali, ama daanka hoose aan dhahnaba ayaa yar. Oo haddaad u fiirsato iminka ilmaha yar, haddaad eegto carruurtoo dhan iska wada yari gar yar yihiin, haddana markuu qofkan qabo waa la arkayaayo, gebigiis wuxuu ku jilicsan yahay afka oo maynan daan maxay lahaynba ayaad moodaaba halkaas gadh, lafta garhka aan idhaahnaba intaa ku beegan ama daanka hoose iyo daan sare soo looma kala qaybin. Marka hoose weeye ayaa aad u yar. Waxaa kaloo ku xigay qofkan ku dhalanayaa xanuuno dhanka iyo wadnaha ah, sidii kii hore kasoo sheekeynay laftiisu Down syndrome. Kana sidoo kale waa leeyahay xanuuno, weliba kuwan aba sii daran. Waxaa isu dalooshamaa ventricularska ama caloolaha, caloosha labada dhinac ee dhiigu gala, ee dhiiga gana ayaa isu dalooshamaya. Marka iyo cillado kale oo wadneedba ay ku imanaya qofkan, waana ku dhimanayaan. Sidoo kale waxaa samaysan darro ku dhacaysa. Mal waa waxa darro weeye, formation waa samaysan, mal samaysan darro ku dhacaysa keliya. Wadika arkay labadii keliyood baa bedel hoose iska haystaan. Iyadana waa cilladaha keenaya qofkan inuu maaragtay aanu sii noolaan. Waxaa kaloo ku imanaya waxa lagu yaqaanaa waxa la yidhaahdo rocker bottom feet. Marka lugtiisa waxaad moodaa, lugaha ilmaha hadaad aragto, lug saa u toosan maaha, waa lug saa usoo laaban, xeegan. Waxay noqon kartaa waa lug xeegeed, xeegaad soo garanaysa, waa lug xeegaysan wey. Ama waxaad tidhaahdaa lug qaanseed, qaansada maaragta, labiyo qaansada, qaansada soo saa uma soo xoodna, waa lug xoodan bay noqonaysaa. Markaad ilmaha saa u dhasho aad eegto, lugahaas waa xoogan. Sidoo kale farahana, gacmahana waa lagu yaqaanayo. Waxay moodaa in faraha saa isugu soo laabay ilmuhu mar walba, farahiisu waa laabeen, ma kala bixinayo. Si kastaa isugu soo laabto faraha, farihiisu haddana waa kuwa hadaad u kala bixi, haddana waa kuwa isku soo laabanaya. Marka taasina waa kaas oo sidaas bay lagu gartaa, laakiin inta badan faraha ayuu hoos maraya, sulkan uu kasoo koraysiinaya. Marka waa kaas. Nolosha ilmahan life spankiska waa mid aad u yar aan sheegnay, oo ilmahani waxuu ku dhintaa markay dhashaanba bil, 2, 3, 5, adigu qaar sanadii laba gaadha waa jiraan, laakiin badanaa way la silcaan, silac bay kusii noolaadaan. Inta kalena waa waxaa lagu intaa lagu noolaysiin karaa waa iyada oo dhakhtar fiican loo helo, maaragtay, mar walba dee warkiisa laga hayo. Marka waa taas unbaa dee waxoogaa muddo yar kusii noolaan karaya, laakiin xataa taa lafteeda ilaa hadda waqtigan la joogo looma hayo dawooyin noloshooda lagu sii dheerayn karo. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Haddaad casharkan maaragtay daawatay, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.